Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha gacmaha iyo luguhu iska xiray. Waa nin weyn oo mas-uula, madaxweyne qaranka waaye. Inuu publicly live idaacadaha uga hadlo oo la hor hadlo golihii shacabka oo 180 iyo xoogaa maalin shalay ku fadhiyey, inuu dhaho wixii meesha ka soo bax waan idin keeni, oo dadku shacabka ama siyaasiyiinta ama muxaliliinta ama mucaaradka ama muxaafad, nin waliba fikri uu ka dhiibtay oo la dhahay ma soo noqonayo madaxweynaha, wuxuu meesha go-aan ku gaaruna ku socona. Aniga ma umalaynaya inay dhacdo. Hadday dhacdana dhaawac weyn oo siyaasadeed mustaqbalkiisa bay u keeni.
Marka Ballantii mu qaadi doonaa sideedaba?
Aniga waxaan aaminsanahay inuu keeni doono. Markuu keenana waxay u baahan doontaa dood dheer iyo falanqeyn fara badan ayadoo lagu dul shaqeynaya. Mathalan, waxay soo go'aansadeen dowlad goboleedyadii macal madaxweynaha Soomaaliya in doorashada waqtigeeda in ay ku dhacdo, doorasho dadbanna la aado, laakiin waxa kaleentay soo saaraan ay u daayaan warqaabkii u dhacay. 51 bay aheeday, hal gobol baana laga soo dooranaya dowlad goboleedkiiba caasimadda ama meeshii caasimadda mathalaysay. Ma 51-gii baa laga dhigaa? Maya, iqaab kalaa jiro. Mathalan, aniga oo kale kursiga aan ku fadhiyo ilaa sideed ruux baan golaha shacabka ku nahay, aqalka sare marka 10 aan ku nahay. Hiiraan oo kaleente waxaan ku nahay dhowr iyo 20 aan noqonayna. Yani Hiiraan specific aan doorashada ay tahay in la dhaho way soo go'aamiyeenay, annaga aan sii balbalaarino, aan ka dhigno 51-gii marxaba, ama aan ku darna tiro ama aan wax ka dhinno, laakiin 10 xubnood oo lagu dhuftay min 75 waa 750, ama ma ahe reer Hiiraan oo dhan ama ma ahe reer Hirshabelle oo dhan. At the same time maxaa la dhihi, wax alla wixii reer Hirshabelle ah hal meel ay kusoo dooranay, yacni xoogaa wax laga badbedelo oo la dhaho marka maalinta la dooranayo kursiga aniga qoladayda, jifadayda oo kale iyo deegaan doorashadayda khaaska ah iyo dadka aan matala khaaska ah, waxaa dooranaya dadka deegaankaas degan oo dhan, si aan loo dhihin Cabdirasaaq waxaa soo doortay jifadiisa keliya. Yani wax caam ahana ka hadlay waddanka o dhan saas inay u dhacdo waa wax suuragal ah. Marka aniga waxaan qabaa doorasho qof iyo waxaasoo dhan waxaa lala dagaalamaa laba arrimood. Waxaa laga baqayaa Shabaab oo u goodiyey ama la tuhunsan yahay inuu Dadka ergada ahaa, ama waxaa la tuhunsan yahay musuq maasuq, oo waxaa laga yaabaa Cabdirasaaq lacag uu bixi karaa ama hebel lacag uu bixi karaa, qofka dawladda ku jira lacag uu helaya, ama ku kaleeto dhaqaale wataa imaan oo forjaysan, laaluushaa baxaya ama laaluushaa, waxaasoo dhan si looga hortago dadku day isu yimaadaan.
Dadkii ergada. Xildhibaan Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi, nuxurka khudbadda madaxweynaha, marka arrinta aad ka dhawaajisay hadda ay la xiriirtaa in waxyaabihii ka soo baxa shirka Dhuusamareeb uu baarlamaanka la soo laaban doono, waxaa la leeyahay waxay liin badan liin ku dhijisay shirkii Dhuusamareeb, oo hadda cabsi badan laga qabo in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland inaysan shirkaasi aysan imaan ama ka soo qaybgelin.
Waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu soo noqon doono.
Taana la leeyahay inay sabab u tahay khudbaddii madaxweynaha shalay uu jeeday ee ahayd in wixii halkaasi ka soo baxa go-aankeed intuusan keligiis intuusan qaadan oo xildhibaanada ugu soo laaban doona. Marka ma is leedahay arrintaas hadalkaas waxay u keeni doontaa in shirka Dhuusamareeb caqabaday ku noqon kartaa?
Ma umalaynaya. Aan bilmunaasaba, markii hore intaba dowlad goboleedyada maalintii la riday bay ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedyada, special labada dowlad goboleedyada hadda laleeyahay inay imaanaa suuragal ah, welina aanan joogin, Allaha caafiya, aan maqlay madaxweynaha Jubbaland inuu xanuunsan yahay oo Nairobi joogo. Pressure caalami ah iyo pressure Soomaaliyeed iyo damiirkoodaba pressure buu ku hayaa. Soomaali mudday kala maqneeday, haddana xilli gabagabo oo kale guriga la joogaa. I think inay imaanayaan, laakiin natiijada kasoo baxaysa aniga ma damaanad qaadi karo. Lakin waxaan aaminsanahay madaxweynaha martida loo yahayna waa nin leadership nooc cusub lasoo baxay oon Soomaaliya dhaqanka lagu yaqiinay aanan ahayn, la soo baxay reer Galmudugo, dad kala jeeda ahaa oo dhib badnaa oo mushkilad ahaa oo aad u kala jeeday, aad uu isugu soo dhaweeyey, dhibkoodii dheefkooda Allaha u fududeeya, wuu isku soo jiiday. Waanu ducaynaynaa, waana ammaanaynaa ninkaasna. Pressure fara badan oo influence fara badan oo caalami iyo mid loo kale intaba wuu ku hayaa saaxiibadii. Waxaan 100% rajaynaya inay imaan doonaan, insha Allah.
Waay, arrinta u dambeysa hore inaan wax kaa weydiiyo waxay tahay, maalmo ka hor waxaa war-saxaafada soo saaray beesha caalamka oo loogu digayo dowladda in la carqaladay arrinta doorashada, shirka Dhuusamareebna deg deg loo qabto. Durbadii waxaa la arkay in siyaasiyiintii loo kala orday Dhuusamareeb, madaxweynihii baarlamaanka ka codsaday inuu la hadlo, isagii durbabu meesha tegey. Marka ma moodaa iyadoo arrintaas gaabis ka in cadaadis oo dhanka beesha caalamka inuu jiro? Ma ku muuqata arrintaas?
Very clear, waa shaki la'aan uu jiraa. Madaxweynaha shalay markuu khudbadeeni bagay oo aeroboortka tagay, waxaa la ii sheegay inuu la kulmay wakiilka UN-ka. Qolooyinkan hadda aad leedahay ama iman waayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna pressureka haystay ka mid tahay. Guud ahaan siyaasiyiinta localka iyo meel walibana pressure kasta waa jira, shaki kama jiro, wayna mudan tahay, because fiiri in adeer, asalka waxa weeye doorasho inay dhacdo 4-tii sano mar, wax kaleento dhan farac wey, no problem, wax kaleento dhan way imaan. Marka dalkan dib in loo celiya maaha. Cid kasta oo ama shareholder ku ah ama gaal iyo muslim ee danaynaysa waa inay pressure saaraan. Talada keliya ma aha anaa Soomaaliya, Soomaali baa iskale, yes, laakiin Soomaali hadday heshiin karto, adeer, 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano Muqdisho jidadkeeda kama soo bixin lahayn, geeda kama soo bixin lahayn. Marka adduunka dadkii wax ku leh, hadal iyo qalin ku leh, waa inay ka qayb qaataan. Waana aaminsanahay inuu pressure caalami ah u jiro.